Waxaynu isxasuusin doonaa uun kitaabkan iyo qofka muslimkaa waxaa looga baahan yahay. Ugu horeyn, Qur-aanku waa Ilaahay kalaamkiisii subxaana wa tacaala. Ilaaha kownkan abuuray, adduunya aakhiraba isagu leh, wax walba gacantiisa ku jira, wax walba og, ayuu hadalkiisii yahay. Idan waa acdam wasiiqa fi lxayaa, waa wasiiqada ugu culus ee ugu ballaadhan ee kownkan dhex taalla. Mar hadduu Ilaahay hadalkiisii yahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu mudan yahay in la weyneeyo weynaynta uu Ilaahay kitaabkiisu xaq u leeyahay. Agteenna inuu ku weynaado, qalbigeenna inuu ku weynaado, barashadiisu wax weyn inay nala noqoto. Kitaabkan madmuunkiisu waa laba shay bay culammadu sheegaan. Ka koowaad waa mucjisatu risaala, ka labaadna waa manhaju xayaa. Kitaabkani wuxuu kulansadaa laba shay oo ka koowaad uu yahay risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay, waa mucjisadeedii, waa wixii loogu talagalay inay dadku Ilaahay ku rumeeyaan. Walow kaana min cindi gayri illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Ilahi wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah. Dadku miyaanay Qur'aankan u fiirsanaynin? Tadabburku fi luga waxay idhahdaan min addubur buu ka yimi, dhabarkii dambe. Macnaheeduna waxa weeyaan qofku muuqaalka soo eegayo qura inaanu arag, shayga dhan walba inuu iska taago ilaa iyo gadaashiisa arki karo waxa ka dambeeya. Idan Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Qur-aanka miyaanay aada u fiirsanaynin oo eegaynin? Haddii uu yahay oo Qur-aanku ka iman lahaa Ilaahay kayrkii, isbaraanbarin badan ayay ku dhex arki lahaayeen baa la leeyahay subxaana wa tacaala. Idan waa burhaanka caqiidadatan. Haddii la rabo aadanaha in loo sharxo Ilaah iyo jiritaankiisa, Rabbi iyo cibaadadiisa, aakhiro iyo bacthi iyo dambaynteeda, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo risaaladiisa, waxaan inaga qarsoonay malaa'ig iyo jin iyo kuwa rumayntooda, arkaanuliimaan iyo wixii la xidhiidhaba, haddii la rabo in la sharxo, uma baahna falsafo kale iyo wax kale. Waxa burhaan ugu filan: aman yabda'u alkhalqa uma yuciidu waman yarzuqukum min alsamaa'i waalard a ilaahum maca Allah qul haatuu burhaanakum in kuntum saadiqiin. Waxa daliil ugu filan oo caddayn ugu filan waa kitaabkan. Qur-aanku saynu wada ogsoonnahay, ummad muslima iyo ummad gaalaaba waa lagula hadlayay. Gaaladu may rumaysanayn, haddaasee loogula hadlaya Qur-aan? Waxaa loogula hadlayaa adilada caqliga ee uu sido, adilada maangalka ah. Idan Qur-aanku isagaa xujo u ah diinta tan, isagaa mucjiso u ah, isagaa ah waxa lagu rumaynaya Nebi Maxamed inuu nebi yahay calayhi salaatu wasalaam, isagaa ah waxa lagu rumaynaya Ilaahay inuu keli yahay oo xaq lagu caabudo, isagaa ah waxa lagu rumaynaya aakhiro iyo bacdiga iyo janno iyo naar iyo waxa dambeeya o dhan. Si awgeed waxaan leenahay Qur-aankani waa mucjisatu risaala, risaaladii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam loo soo dhiibay waa mucjisadeedii, waa wixii loogu talagalay in dadku ku raaco. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Qur-aankan kula jihaatan baa Ilaahay leeyahay dadka. Shubha kasta iyo wax kastoo ay keenaan, Qur-aankan ku jihaatan baa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ka labaad waxaan leenahay waa manhaju xayaa. Madmuunkiisu ka koowaad hadduu yahay inuu caddaynu yahay risaalada, ka labaadna waxa weeyaan bay leenahay.
Waa inuu yahay manhaju xayaa, nolol waddadeed, jidkan loo noolaada ayuu Qur-aanku tilmaamaya. Walidalik Qur-aanku waa kitaab caqiide ka warrama, waa kitaab shareeca ka warrama, waa kitaab akhlaaq ka warrama, waa kitaab siyaasiya, iqtisaad iyo culuum ijtimaaciya ka warrama, waa kitaab ka warrama fi lanfusi walaafaaq, ishaaraat kowniya. Bale waxaa laga yaabaa aayaadka ishaaraadka kowniga ka warramaya inay ka tiro badan yihiin aayaadka axkaamta fiqiga ka warramaya. Aayaat alaxkaam culamaa ilfiqi waxay yidhahdaan waa xawaalaya 500, aayaadkan kalena waxay yidhahdaan waa akthar min 1000 aaya. Walidalik Qur-aanku waa mawsuuca cilmiya saxiixa, waa mawsuuca cilmiya oo aadanay wixii uu u baahnaa, waxaad u baahnayn waa meel kale, wixii bini aadam uu u baahnaa ee noloshan ugu baahnaayoo dhan xambaarsan, hadday tahay caqiido iyo wax la rumeeyo iyo tasawur laga aamino dunida iyo aragti laga qaato, hadday tahay sharci lagu dhaqmo iyo qaanuun, hadday tahay akhlaaqiyaad iyo values bini aadamku uu rumeeyo oo dhexdooda ku dhaqmo, hadday tahay qadiyo siyaasiya ama dhaqaale ama ijtimaac, hadday tahay taariikhdii hore ee dunida tan iyo aadanihii soo maray, kuwoodii samaa iyo kuwoodii xumaa baa Ilaahay Qur-aanku kaga warramaya, hadday tahay qeybka dambeeya ee aakhiro iyo bacfigeeda iyo xabaasha iyo wixii xaggaa xiga ee dambeeya, dhammaantood Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aanku kaga warramaya. Sidaa awgeed kitaabka Qur-aanka ahi waa akbar mawsuuca cilmiya saxiixa. Ilaahayna wuxuyna leeyahy: walaa yunabi'uka mithlu khabiir. Sida Rabbi idinku warramay cid idinku warramaysaa ma jirta baa Ilaahay leeyahy. Qul anzalahu aladii yaclamu sira, waxaa soo dejiyey baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala Allaha og asira fi samaawaati walard, Ilaaha cir iyo dhulba waxa ku qarsoon og. Aadanuhu waxbuu baadhbaadhaa, markuu muddo wax walaaqayo ayuu wuxuu ogaadaa hal shay oo yar oo wixii Alla abuuray say u shaqaynayaan. Markaasaa la yidhahdaa waa khabiir hebelo, inventionka caynkaasiya ayuu ogaaday. Ilaahayna wuxuyna leeyahay Allaha cir iyo dhul iyo waxaan kownka jiraba og ayaa kitaabka Qur-aana idiin soo dejiyey. Idan muxtawaaga ku jira Qur-aanku waa inuu yahay yahdi lilatii hiya aqwam, ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam, waa ku kugu hanuuninaya dhabbaha quman, shayga toosnaanta badan ee qumanaanta badan ee fiican ee nolosha adduunna aad ku liibaanayso, nolosha aakhirana aad ku liibaanayso. Walidaalika baa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku tilmaamayaa inuu yahay shifaaun lima fi suduuri walanfus. Aadanaha waxa xanuun ku dhaca, caqli ha kaga dhaco, naf ha kaga dhaco, jir ha kaga dhaco, waxa xanuun ku dhaca inuu shifaa u yahay. Yaa ayuha annaasu qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Yaa ayuha annaas baa Ilahay yihi, war dadow, dadow baa Ilaahay leeyahy, dadoo dhan isku dar, waxaa xagga Rabbi idinka yimid, qad jaa'atkum mawcidatu min rabbikum wa shifaaun lima fi suduur. Waxa laabta dega ee xanuuna ee shakiya ee warwara ee hamiya ee qamiya ee nolosha uu qofku satisfied ku noqon waayo ah, waxaa lagaga bogsadaa baa Ilaahay leeyahy subxaana wa tacaala kitaabka Qur-aanka. Haddiiba uu caynkaa yahay kitaabka Qur-aanka, diintanna mucjisadeedii uu yahay, noloshanna manhaju xayaadkeedii uu yahay, muxuu inaga mudan yahay markaa barashadiisu iyo weynayntiisu iyo qadarintiisu iyo fahamkiisu? Dadku casrigan dambe waxay aada ugu dadaalaan qiraa'aadkiisa iyo akhriskiisa, laakiin waxaa ka muhiimsan fahamkiisa iyo garashadiisa. In la akhriyaa waa khayr iyo fadiila iyo ajar tiro badan, In la akhriya waa baraka. Kitaab mubaarak baa Ilaahay ku sheegay inuu yahay. In la akhriya ajar badan baa laga hela, laakiin waxa ka muhiimsan oo awlawiyada leh in la garto, in la garto waxa ku jira ee aqoona ayaa awlawiyada koowaad iyo mudnaanta. Dee haddaanad akhrin karayna garan maysid, oo akhrintu iyo qiraa'adkiisi iyo kani waxay u yihiin waddo fahamkiisii iyo garashadiisii iyo barashadiisii dhabta ahayd bay waddo u yihiin, laakiin ma aha halkii ugu dambaysay. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa waa kitaab barakaysan aanu soo dejinnay liyadabbaruu aayaati, in lagu tadabburo, iyo waliyatadakar ulul albaab. Waxaa loo soo dejiyey waa kaa in si fiican loo fahmo iyo inay ku wax qaataan dadka caqliga u saaxiibka leh. Ciddii Qur-aankan garata markaa ee ku dhaqantee fahamta ee ku camal farsha, iyadoo Ilaahay Qur-aan ku tilmaamayo fahamkiisa iyo barashadiisu iyo garashadiisuna inay fududahay: walaqad yasarna alqur'aana lildikr fahal min muddakir. Ilaahay wuxuu leeyay waan fudaydiyey. Waxaa loo fudaydiyey in lagu waantoobo, in wax lagu qaato. Ee ma jiraabaa Ilaahay leeyahay mid ku waantoobaya? Haddaynu garanno markaa oo fahamno, ku dhaqanno, wuxuu inoo noqonayaa sharaf iyo magac iyo maamuus adduunya aakhiraba. Waayo, saxaabadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intaanay Qur-aanka garanin aadanaha dunida ku noole kuwa u liitay ka mid ahaayeen. Jaziira Alcarabiya waxay idhaahdaan kow dhul fawda ah bay ahayd oo aan nidaam kala dambayna lahayn. Dhul bay ahayd dhaqaalo daran oo inteeda nimcada ah ama bugoobiyada leh ama beeraha leh Persian iyo Romansku ay haystaan, iyagana looga tegay inta saxaare ee lama dege aan baad iyo ceel toona lahayn ayay deganaayeen. Dad fawdawiyiina bay ahaayeen, dad dil u nool bay ahaayeen, dad ceelka ninku ku ilaashado seeftiisa bay ahayd, ninba ninkuu ku xoog badan yahayna uu cuno. Dad bay ahaayeen baktiga cuna, dad bay ahaayeen maxay dhagaxa caabuda iyo dhoobo ay samaysteen. Dad bay ahaayeen aadanaha maqaayista wax ku qiimeeyo oo dhan inta ugu badan leh meel hooso xadiida ka jooga. Haddana markay Qur-aankan fahmeen ee ay garteen ee barteen, waxay noqdeen acazu umma fi dunya. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, Ilaahay ku tilmaamayo. Dadkii ugu casiisnaa adduunkan, ugu sharaf badnaa, ugu magac badnaa, ugu taariikh roon, labadii dowladood ee dunida ugu waaweynaa labadaba ka takhallusay, bale waqti qiyaasiya, waqti aada u kooban kaga takhallusay, bale dowlado iyagu 700 sannadood in ku dhow dagaalamaya oo iskhaaraji kari waayey, qaar ka mida 15 sannadood bay kaga takhalluseen. Dowlado Bershiya iyo Romans waxay dhahdaan xawaalay 700 sana bay isdilayeen oo iskhaarajin kari waayeen. Bershiya oo dhanna 15 sana, fi sana alkhamisa cashara min alhijra, dhanka kale uga tallaabeen, way ka takhalluseen. Xaggay ka keeneen xooggan iyo quwadadan iyo cizadan iyo dadnimadatan? Xaggay ka keeneen? Qur-aankan fahamkiisa. Ilaahay kitaabkiisa ay garteen oo fahmeen, dabeetana waxay noqdeen maxay? Dadkaasi qaadatu dunya ah. Ilaahay wuxuuna leeyahay: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun baa Ilaahay leeyahay. War waxaan idiin soo dejinnay kitaab uu ku jiro sharaftiinna iyo mudnaantiinna iyo dadnimadiinu ay ku jirto. War miyaynan maan lahayn baa Ilaahay leeyahay. Caqligu waxa ku jira dad Rabbu samaawaat uu leeyahay anaa idin hagaya, Oo noloshan iyo dunidan aan abuuray sida loogu noolaada anaa idin tusaya, haddaad raacdaanna weliba anaa idin gacan qabanaya oo teeda saxda ah idiin tilmaamaya, idiin barakaynaya. Haddana meel kala maraya, soo maanlaawanimo iyo caqligaabnimo aha? Saa awgeed baa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Afalaa tacqiluun?" Garaad miyaydaan lahayn? Miyaydaan garaadku xaquu idinka qabtay? Wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. War sharaf iyo magac iyo maamuus buu idin yahay baa Ilaahay leeyahay idinka, Nebi Maxamed ow, adiga iyo qoomkaagaba iyo ciddii rumaysee raacdaba. Aakhirana waa laydin weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala, sidaa ugu dhaqanteen ama halkaa iska taagteen, aakhirana waa laydin weydiin doonaa. Walidaalika ayuha alaxiba, Nabiyullaahi Muxamed calayhi salaatu wasalaam siduu u weyneynayay Qur'aanka kan, waxa uu ku tilmaamay hadday dad meel isugu yimaadaan mudnaanta inuu leeyahay ninka Qur-aanka haya. Ninka Qur-aanka haya saxaabadii ma ahayn ninka u akhris badan leh ama u cod fiican leh ma ahayn. Wuxuu ahaa ninka u faham badan leh ee ugu Qur-aan badan. Ninba ninkuu ka Qur-aanka badnaa ayay macnaheedu noqonaysa inuu ka diin badnaa ama ka cilmi badnaa ama ka aqoon badnaa. Sida awgeed buu nebigu wuxuu tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam: "Yowma alqawma aqra'uhum likitaab illah." Xadiidkii Muslim. Duul hadday meel isugu yimaadaan, ha tukiya buu nebigu yidhi ninka Qur-aanka ugu akhris fiican, ugu wanaagsan. Dee ninka Qur-aanka ugu wanaagsan nimanka ugu fahamka badan lana wuu ahaa. Adduunka daaya, xabaashuu nebigu yidhi saasaa loo kala horeynaya. Oo Ghaswatu Uxud markii saxaabo badan la laayay, dhaawacyo badan uu soo gaadhay saxaabada, ay awoodi waayeen inay xabaal u wada qodaan, wuxuu yidhi: "Xabaalaha laba laba iyo saddex saddex u geliyeen." Laba laba iyo saddex saddex markii luxudka loogu jeexjeexay ayuu wuxuu nebigu yidhi: "Waxaa horraysiisaan aqra'uhum likitaab illah, kii u Qur-aan badan." Xadiiskii Abi Daawuud. Kii u Qur-aan badan horgeliya buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam xabaasha. Idan haddii la yidhi noloshana hoggaankeeda waxa qabanaya oo ay ugu horeyso salaadee, salaada muslimiintii hore ninka ummadda hogaamiyaa salaadana hoggaamin jiray. Ninka presidentka waa dadka khaliifka u ah ayaa salaadana hoggaamin jiray. Nebigii markuu noolaana isagaa rasuulna u ahaa, nebina u ahaa, imaamna u ahaa calayhi salaatu wasalaam, salaadana hoggaaminayay. Khulafadii ka dambaysay markay khaliif ahaayeen iyagaa salaadana hogaaminayay. Saa ogeed baa in badan oo iyaga ka mid a, qaar badan oo ka mida salaad lagu dilay iyagoo ama tukanaya ama kusii socda. Cumar isagoo ku jiraa la dilay, Cali isagoo kusoo socdaa la dilay. Idan waxay ahaayeen a'immat lumma ayaa fi salaana a'imma ahaa. Mansiladana waxay ku helayeen inay noqdaan maxay? Aqra'uhum likitaab illah. Aakhire iyo xabaasha markay u kacaanna wuxuu ahaa aqra'uhum likitaab illah. Kitaabkaasi markaa in carabkiisa la sugo waa waddada koowaad uu u baahanya qofku sida uu akhrinayo inuu si carabkiisu uu sugan yahay uu akhriyo. Waa dariiqa koowaad halkuu ka bilaabmo. Alif waxmalada ku xiga. Waxaa ku xigee labaad waa inuu fahmo. Ilaahay baa kula hadlaya, wuxuu kuu sheegayo. Waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lah baa layidhi, dhegaysta oo waansitu, aamusa. Maxaa loo yidhi aamusa oo dhegaysta? Dhegtiyo afku ma wada shaqeeyaan bay yidhaahdaan. Hadday baxaanna way wada baxaan. Qofku hadduu dhagabeelo uu la carabeela, waa afbeelaa, ma hadlo. Qofku hadduu hadlayana wax ma dhegaysto. Qofka la rabo inuu si fiican wax u dhegaystaa waa inuu isagoo aamusnaadaa wax maqlaa markaas. Laakiin hadal iyo dhegaysi iskuma wadi kartid, waa adagtay. Dad gaar loo tareengeleeyey ayaa samayn karaa. Kuwa tarjama fawriya iyo waxaa sameeya waa dad la tareengeleeyey oo la tababaray, bal inuu waxna maqli karo ninkaa hadlaya, wuxuu ku hadlayana maqli karo, daaratana uu u tarjumi karo. Laakiin bini aadamku markuu caadigayay Dhegta iyo carabku ma wada shaqeeyaan. Idan aamusa baa la yidhi oo Ilaahay kitaabkiisa dhegeysta si aa u fahamtaan. Haddii la fahmana, waxa ka dambeeya waa maxay? Waa in lagu dhaqmo, waa in Ilaahay taladiisa iyo tusmadiisa la qaato, waa in jidka Ilaahay noo jeexay aynu garanno, waa inaynu garanno acdam shay dhulkan kor yaalla inaad hayso. Innaga dad badani waxay u haystaan Qur-aanka hadhow markaad barato maxaad qaban, ma malcaamad baadna furan doontaa, intaasu ka fekeraa. War Qur-aanka haddaad barato, aadanaha ninkii u aqoon badnaa baatay. Haddaad dab u barato, haddaad dab u barato, aadana ninkii u aqoon badnaa baatay. Haddaad si akhriskiisu barato, dee kollayba inaad meel fog gaadhin waa suurtagal, day akhri suuntay, dareemi suuntay. Laakiin hadday tahay inaad fahamto oo dhuuxdo, Ilaahay warkiisa aad garatid iyo waxa uu kuu sheegayo, noloshan cidi kuma dhaanto. Markaa cidina kaama horayso, aakhirana cidi kaama horayso, kumana dhaanto. Aakhirana nin waliba jannada intuu Qur-aan akhriyi karo, axaadiista waa idinkii wada maqli jiray ku tilmaamaya in la yidhaahdo akhri oo kor u soco. Aniga kelmadaydu waxay markaas ku kooban tahay, Qur-aankani waa labadaa shay: waa diinta daliilkeedii iyo mucjisadeedii iyo nolosha manhajkeedii, oo ah mawsuuca cilmiya inuu yahay fi kulli alabwaab aada u baahan tahay inaad lagu hago hanuun inuu ku yahay. Inaynu markaa garanno, oo markaynu garannona nolosheenoo dhan aynu ku dhaqno, min waaga berigiisa ilaa gabalka dheciisa, min maantaad garaad yeelata ilaa maantaad godgelayso, inta ka dhex leh inuu kuu noqdo nibraasulxayaa, tooshkaad wax ku iibsanaysa. Wax walba aad isweydiisay, Ilahay kitaabkiisa muxuu ka yidhi? Wax kasta, wax kasta, su-aal kastoo aad qabto, Qur-aanka jawaabtiisa waad ka helaysaa. Inaad adigu garan weydo mooyaane, inaad adigu garan weydo sida loo baaro ama loo fahmo ama loo wax looga dhiraandhiriyo waa suurtagal, laakiin waxaa xaqiiqa in jawaabtiisu su-aal kasta oo noloshu ay u baahan tahay, waxaanay noloshu u baahnayn inay iska tarafka ahay waa masale kale. Wax kasta oo noloshu u baahan tahay jawaabtiisu way ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahan yahay ciddii dhirin dhirin kari lahayd, ciddii kala soo bixi kari lahayd, ciddii fahmi kari lahayd Ilaahay warkiisa, isagoo Ilaahay inoogu tilmaamay inuu fudud yahay. Ninka raba inuu ku waantooba, inuu fudud yahay inuu ku waantoobo. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam warkooba wuxuu inagu yidhi: Qur-aanku ama xujuu kugu noqon ama xujuu kuu noqon. Xujuu kugu noqon, dee haddaad u dhabar jeediso xujuu kugu noqon. Xujuu kuu noqonoo dee haddaad fahamto, jidkiisaad raaciyo aad ku dhaqanto, oo aakhiro Ilaahay wuu igu dhaqmo, wuu i raacayo, wixii Qur-aanku farayay ayuu yeelay buu odhan doonaa, waana kuu markhaati furi doonaa, waana kuu shafeeco qaadi doonaa, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayay. Marka kelmaddeed waxay ku kooban tahay, dee idinku waxaad tihiin dadkii u xidhxidhay inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, dadkii u xidhxidhay ee nolosha ku talagalay inay ka wajahaan halkaa ah Ilaahay kitaabkiisa inay bartaan. Waa halkii ugu macaanayd, waa halkii uu Nebi Maxamed ka hayay calayhi salaatu wasalaam, waa halkuu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo rijaalkii iyagoo dunida joogay janno loogu bushaareeyay ka hayeen, waa halkay ka hayeen dadkii dunida tan taariikhdeeda bedelay. Jid laga gaabiyo markaa maaha iyo jid laga seexdo, ee waxay u baahan tihiin habeen iyo maalin bayna usoo jeedaan, wakhtigiina inta ugu badan la inaa gelisaan. Hadday tahay sidaa laabta ugu qaban lahaydeen, waayo xifdigiisu hadduu fududaado, istidlaalkiisa fududaanaya. Inaad Qur-aanka oo dhan suura ka haysataaba fududaanaysa, suuradoo dhan inaad garato mujmalulmacna waxay ka hadlayso oo dhan aada si kooban u garataaba fududaanaysa. Xifdiga kani Wuxuu sahlayaa fahamkii iyo tasawurkii guud ee laga qaadanaya Qur-aanka. Dee qolyahan dambena waxaabay sheegaan dadku maskaxdu ma kala weyna bay yidhahdaan. Maskaxdu xawaalay waxay yidhahdaan 1 kiilo ilaa 200, 300 oo garaam ayaa culayskeeda. Waxay yidhahdaan iyagu nimankii ay buubuunin jireen Einstein bay qaleen oo markaasay yidhahdeen ninkani geniuskiisu qaybo caad buu ahaye, balaanayn hadda madaxiisa wixii ku jiray intuu leekaa, isagaaba garaam ka yaraa bay yidhahdeen dadka caadiga. Markaa muu ahayn maskax buuro say u kala madax weyn uma kala caqli badan. Laakiin waxay yidhaahdaan connectionsku siday u kala badan yihiin buu dakaaga dadka iyo fahamkiisu u kala bataa. Yani waxaa laga yaabaa 1 trilyan ama 100 trilyan, intaasoo trilyan oo unugyo inay madaxaaga ku jiraan, laakiin connectionska ka dhexeeya intuu leeyahay. Waxay yidhahdaan dadka Qur-aanka xifdiya, iyagu Qur-aanka umay baadhin markii hore, waxay baadheen taxi driverska London, black cab bahalyaro la yidhahdo London. Dhowr sannadood ay habraha London degan wadooyinkay degan yihiin oo dhan magacyadooda ka qeyba. 2 sano, 3 sano ay qaadataa inta magacyadooda la qaybayo streetska. Waxay baadheen MRI markii la saaray kuwan xifdiyey wadooyinka London, connectionskooda madaxa ku jira inuu ka badan yahay dad badan oo kale, memorizationkooda markaa inuu ka fiican yahay. Te qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey maxaad u malaynaysa? Qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey. Idan xifdigu maskaxdana way idiin ballaarin, garaadkana way idiin korin. Qur-aanka barashadiisu aa si dhaba u barataana, dee wuxuu idinka dhigi doonaa xidigaha dunida. Laakiin waa haddaynan caajisin ama shaydaan idin odhan war kafaayo, xoogaa war baratay ee magaalada iska galaan qoran, ama iminka waxaad gaadhay waqtigii sayniska la baran lahaa oo meel kale loo ordi lahay, Qur-aanka xifdidaya meel kale u carar. Haddaan shaydaanku odhan, waxaad u baahan tahay inaad Qur-aankaasi xoogan u barato. Wax kalena waad baran kartaa, wax darbi ku kooban yahay ma jiro. Laakiin macnaheedu maaha intaad Qur-aanka tagta inaad wax kala u cararto. Adoo ka nasito barashadiisa wada ayaad waxaad kalee rabtana ku lamaanayn kartaa. Markaasaad noqon kartaa aadanihii dunidana hogaamin lahaa, aakhirana meel fiican ka soo bixi lahaa.
Hadday baxaanna way wada baxaan. Qofku hadduu dhagabeelo, ula carabeela, ula afbeela, ma hadlay. Qofku hadduu hadlayana wax ka dhegaysto. Qofka la rabo si fiican wax u dhegaystaa waa isagoo aqoonsanaadaa wax maqlaa markaas. Laakiin hadal iyo dhegaysi kuma wadi kartid, waa adag. Dad gaar loo tareegareeyey ayaa samayn kara. Kuwa tarjama fawriya iyo waxaa sameeya waa dad la tareegareeyo, la tababaray, bal inuu waxna maqli karo, ninkaa hadlaya wuxuu ku hadlayana maqli karo, daaragtana uu tarjumi karo. Laakiin biniaadamku markuu caadigayay dhegta iyo carabku ma wada shaqeeyo. Idan aamusa baa la yidhi oo Ilaahay kitaabkiisa dhegeysta si ay u fahamtaan. Haddii la fahmana, waxa ka dambeeya waa maxay? Waa in lagu dhaqmo, waa in Ilaahay taladiisa iyo tusmadiisa la qaato, waa jidka Ilaahay inoo jeexay aynu garanno, waa inaynu garanno acdam shay dhulkan kor yaalla inaan haysano. Innaga dad badan waxay u haystaan Qur-aanka hadhow markaad barato maxaad qaban, malcaamadaada ka furan doontaa, intaas ma fikira. Qur-aanka haddaad barato, aadanaha ninkuu aqoon badnaabat. Haddaad dhab u barato, haddaad dhab u barato, aadana ninkuu aqoon badnaabaad. Haddaad sida akhriskiisu barato, dee kollayba inaad meel fog gaadho waa suurtagal ee akhrisunbay dabeedisu. Laakiin hadday tahay inaad fahamto oo dhuuxdo Ilaahay warkiisa aad garatid iyo waxa kuu sheegayo, nolosha cidi kuma dhaafto. Markaa cidina kaama horeyso, aakhirana cidi kaama horeysa, kumana dhaafto. Aakhirana nin walba jannada intuu Qur-aan akriyi karo. Axaadiista waynkii wada maqli jiray ku tilmaamaya In la yidhaahdo akri oo kor u soco. Nin kelmadeydu waxay markaas ku kooban tahay: Qur-aankani waa labadaas shay, waa diinta daliilkeedii iyo mucjisadeedii iyo nolosha manhajkeedii oo ah mawsuuca cilmiya inuu yahay fi kulli alabwaab. Aada u baahan tahay inaad lagu hago hanuun inuu ku yahay, inaynu markaa garanno oo markaynu garannona nolosheena oo dhan aynu ku dhaqano, waaga berigiisa ilaa gobolka dheciisa, min mantaad garab yeelata ilaa mantaad godgelayso inta ka dhexle inuu kuu noqdo miqraasulxayaa. Wax kasta oo noloshu u baahan tahay jawaabtiisu way ku jirtaa, laakiin waxaa loo baahanya ciddii dheriderin kari lahayd, ciddii kala soo bixi kari lahayd, ciddii.
Nabiguna calayhi salaatu wasalaam warkooba wuxuu inagu yidhi: Qur-aanku ama xujuu kugu noqon ama xujuu kuu noqon. Xujuu kugu noqon dee haddaad u dhabar jeediso, xujuu kugu noqon. Xujuu kuu noqonoo dee haddaad fahamto, jidkiisaad raaciyo aad ku dhaqanto, oo aakhiro Ilaahay wuu igu dhaqmo, wuu i raacayo, wixii Qur-aanku farayey ayuu yeelay buu odhan doonaa, waana kuu markhaati furi doonaa, waana kuu shafeeco qaadi doonaa, siduu Nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegayay. Marka kelmaddeed waxay ku kooban tahay, dee idinku waxaad tihiin dadkii u xidhxidhay inay Ilaahay kitaabkiisa bartaan, dadkii u xidhxidhay ee nolosha ku talagalay inay ka wajahaan halkaa ah Ilaahay kitaabkiisa inay bartaan. Waa halkii ugu macaanayd, waa halkii uu Nebi Maxamed ka hayay calayhi salaatu wasalaam, waa halkuu Abubakar iyo Cumar iyo Cusmaan iyo rijaalkii iyagoo dunida joogay janno loogu bushaareeyay ka hayeen, waa halkay ka hayeen dadkii dunida tan taariikhdeeda bedelay. Jid laga gaabiyo markaa maaha iyo jid laga seexdo, ee waxay u baahan tihiin habeen iyo maalin bayna usoo jeedaan, waktigiina inta ugu badan la inaa gelisaan, hadday tahay sidaa laabta ugu qaban lahaydeen. Waayo xifdigiisu hadduu fududaado, istidlaalkiisa fududaanaya. Inaad Qur-aanka oo dhan suura ka haysato ama fududaanaysa, suuradoo dhan inaad garato mujmalulmacna, waxay ka hadlayso oo dhan aada si kooban u garato ama fududaanaysa. Xifdiga kani wuxuu sahlayaa fahamkii iyo tasawurkii guud ee laga qaadanaya Qur-aanka. Dee qolyahan dambena waxaabay sheegaan dadku maskaxdu ma kala weyna bay yidhahdaan. Maskaxdu xawaalay waxay yidhahdaan 1 kiilo ilaa 200, 300 oo garaam ayaa culayskeeda. Waxay yidhahdaan iyagu nimankii ay buunbuunin jireen Einstein bay qaleen oo markaasay yidhahdeen ninkani geniuskiisu qaybo caad buu ahaye, balaanayn hadda madaxiisa wixii ku jiray intuu leekaa, isagaaba garaam ka yaraa bay yidhahdeen dadka caadiga. Markaa muu ahayn maskax buuro say u kala madax weyn tahay uma kala caqli badan. Laakiin waxay yidhaahdaan connectionsku siday u kala badan yihiin buu dakaaga dadka iyo fahamkiisu u kala bataa. Yani waxaa laga yaabaa 1 trilyan ama 100 trilyan, intaasoo trilyan oo unugyo inay madaxaaga ku jiraan, laakiin connectionska ka dhexeeya intuu leeyahay. Waxay yidhahdaan dadka Qur-aanka xifdiya, iyagu Qur-aanka may baadhin markii hore, waxay baadheen taxi driverska London, Black Cab bahal yaroo la yidhahdo London. Dhowr sannadood ay habraha London degan wadooyinkay degan yihiin oo dhan magacyadooda qiiqa. 2 sano, 3 sano ay qaadataa inta magacyada la qaybayo streetska. Waxay baadheen MRI markii la saaray kuwan xifdiyey wadooyinka London, connectionskooda madaxa ku jira inuu ka badan yahay dad badan oo kale, memorizationkooda markaa inuu ka fiican yahay. Te qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey maxaad u malaynaysa? Qofka Ilaahay kitaabkiisa xifdiyey. Idan xifdigu maskaxdana waa idiin ballaaray, garaadkana waa idiin korin. Qur-aanka barashadiisu aa si dhaba u barataana, dee wuxuu idinka dhigi doonaa xidigaha dunida. Laakiin waa haddaynan caajisin ama shaydaan idin odhan war kafaayo, xoogaa war badatay ee magaalada iska galaan ku odhan.
Ama iminka waxaan gaadhay waqtigii sayniska la baran lahaa ama meel kale loo ordi lahay, Qur-aanka xifdidaya meel kale u carar. Haddaan shaydaanku odhan, waxaad u baahan tahay inaad Qur-aankaasi xoogan u barato. Waxa kalena waad baran kartaa, wax darbi ku kooban yahay ma jiro. Laakiin macnaheedu maaha intaad Qur-aanka tagta inaad wax kala u cararto. Adoo kalina sitoo barashadiisa wada ayaad waxaad kalee rabtana ku lamaanayn kartaa. Markaasaad noqon kartaa aadanihii dunidana hogaamin lahaa, aakhirana meel fiican ka soo bixi lahaa. Sala Allahu calaa Muxamadi wala.